Iyo waxyaabaha la midka, isla markaasna wareejiyo. Dabcan waa suuq yar oo wareega. Ganacsigaada waa ku faraxsannahay in adigoo ku guda jiro aan kula kulanno. Maalin wanaagsan. Ka waran cashuurahan ay soo kordhisa dowladda?
Haa, maasha Allah weeye. Cashuuruhu waxaa weeye waa wax loo baahan yahay. Dowladdana aad baan ugu bogaadinaynaa una soo dhowaynaynaa cashuurta. Cashuurta waxaa weeye waa waxa dalka lagu maamulayo, dalka lagu dhaqayo. Ee waxaa weeye innagu daninoo yahay haddaynu shacabka nahay ama ganacsatada yaryar iyo waaweynba. Anigu aad baan u soo dhowaynayaa una taageersanahay cashuurta. Shacabkana waxaan dhihi lahaa, u oggolaada dowladdiinna inay cashuurta aad bixisaan. Ta kale, ganacsatoy, haddii cashuurtaas kolleyba dee insha Allah waad oggolaan doontaane, haddii aadba oggolaataan, shacabka ha ku qaaliyeysinina maceeshada iyo kor ha ugu qaadinina oo ha ka jarinina wixii cashuurta.
Waa tahay. Dadka qaar siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Markaad eegto go'aankan dowladdu ay soo saartay oo lana rajeynayo in guud ahaan dalkoo dhan laga hirgeliyo, ma kula tahay in dhaqaalaha dalka uu kor u qaadayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye anigu horta nin reer SSC baan ahay, xaggaa iyo Laascaanood ka yimi. Waxaan jeclaan lahaa in meel walba oo Soomaaliya ah in saasoo kale cashuurta looga qaado, ilaa Laascaanood, ilaa meel walba. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan dowladdu ay ku soo rogto ganacsatada cashuurta. Waannu ku faraxsannahay, waannu soo dhowaynaynaa dowladnimada. Waxa weeye waddamada caalamka ah ayaa qaabkan cashuurtan oo kale looga qaadaa oo cid walba percentage-ka ah. Dowladduna waa inay dadka fahansiisaa cashuurtan. Dadku badanaa ma fahansanaa oo wax kale u haystaan iyo si kale inay wax u soconayaan, laakiin waxa weeye aad baan soo dhoweynaynaa. Soomaaliya oo dhanna ha laga wada qaado.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Deegaanada SSC.